Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran waaxsana ilayka. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro sheekhuna Fadil kelimada qiimaha leh, anagana hanaga dhigo kuwii qaata oo weeleeya oo ku dhaqangeliya oo guryahooda yani arrimahaas ku dhaqangeliya. Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran. Walaalayaal, walaalaha gadaal ka soo galay, waxaan ku dhex jirnaa programkeeni qiimaha badnaa iyo sheekheeni Sheekh Maxamuud Xasan Abu Dalxa aada uga barateen barnaamijkii aan kula taliyay talama qaadanaysaa. Sheekhuna Fadil, haddaan su-aalaha dhex galno, su-aasha koowaad waxay ka timid gabar walaal oo qolka ku xiran. Awalan way ku salaamaysaa, salaan kadib ducana way soo codsatay. Walaashan waxay leedahay: waxaan ahay zawjad la qabo, waxaan leeyahay laba ciyaal ah, labada ciyaalna yani ninkaygii waxba kuma haysto, yani dhaqan ahaan iyo wax walbo, yani nin ahaan waxaan ku haysta ma leh, wixii looga baahnaa inuu noqdo aabo yani oo dhan kuma haysto. Marka dhibkaas aan in muddaa ku jiray bay tiri, waxaan isku dayay hataa inaan ku dhaho aniga ayaa noo shaqaynayaa, haddaadan waxba haysanin kaale un ilmaha ila kori oo aabanimada iyo wixii xaqa lagugu lahaa un guriga ii joog, aniga ayaa wax kasta inoo sameynaya. Wuu iga diiday bay leedahay walaashan. Haddana wuxuu u guuray Africa, Africana yani waxba kuma haysto, waan ka daba tagay bay tiri, oo isagiina wuxuu leeyahay business iyo waxyaalo ba iga kala daadsan, meeshana waxba kuma hayo. Marka walaashan waxay leedahay: sheekh, arrintan runtii meel cidlana waa deganahay, laba ciyaal oo yaryarna waan haystaa, murugo aad u weynna way haysaa bay leedahay. Reerkaygana arrintan way isku dayeen inay dhex galaan, wiilkiina wuxuu leeyahay waxba ma haysto, wax la-aan laskuma naco, anigina waxaa taaganahay dee haddaadan waxba haysanin aniga ayaa noo shaqaynayaa, kaale aan wada noolaane, isagina waa diidan yahay. Marka ifur baan yidhi, furitaankiina wuu diiday, waxbana kuma haysto oo xaqii laga rabay yani kama soo bixin. Marka waxay leedahay walaashan, maadaama walaaladay iyo yani hooyaday aabahayna ma noolo, walaaladay baa nool, iyagina way isku dayeen inay ninkii la hadlaan, isagina wuxuu leeyahay wax la-aan baan ahay. Marka iyagina waxay leeyihin sabar, anigana waxaan taaganahay fed up, yani xoogaa stress inaan qaadaan ka baqaya bay leedahay. Marka sheekho, maxay igula talin lahayd, maxayna diinta ka qabtaa, yani maxaa tala isiin lahayd, inana soo ducey bay leedahay, laba ciyaal oo yaryar iyo anigaba. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Marka koowaad gabadhaasi waan u ducaynaynaa sida ay soo codsatayba. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa ducadooda la aqbalo, gabadhana loo aqbalo iyo kayrkoodba biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay walwalka iyo walbahaarkaa kaa qaado, waxa aad jeceshahayna Allah tabaaraka wa tacaala ay ugu weyn tahay Ilaahay raalli ahaanshadiisa kadib inuu ninkaagu kuu wanaagsanaado, kaagana dhigo mid ku dhaqda, xaqaagana ku siiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kaaga dhigaan kugu ducaynaynaa. Marka labaad, mid sabarta oo sabar badan, dadka taladooda qaadata inuu Ilaahay kaa dhigana waa ducada labaad. Laba ilmood baan leeyahay, aabbahoodna waxba kuma taro. Arrintani laba dhinac bay leedahay, taladeedana labaan ka dhiibayaa laba dhinac. Mid gabadhaabay ishaartay oo arrin qoys oo in la galo u baahan, wayna tilmaantay, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Horta arrinkaa inaan laga daalin oo walaalka lala hadlo, Ilaahay la xusuusiyo, xuquuqda lagu leeyahayna la xusuusiyo, in badan lagu celceliyo. Taasi waa talo sida aad bilowdayba. Midda labaadna waxaan dhihi lahaa, ninkii hadduu Afrika joogo uuse leeyahay waxbaan samaynayaa, waxaan kuula talin lahaa bal aduu muddaduba ha gaabnaate ee sanad iyo 2 sano iyo intay doontaba ha noqotee, bal aduu waxaad shaqayn karta iyo waxaad aruurin karta intaad aruuriso inaad idinka oo guuraya inaad asaga u tagtaan oo asaga aad dhado anigina waa ika, ilmahaagina waa kuwan, meel wanaagsan oo Afrika la yidhaahdana waa joogtaa, meel Ilaahay lagu caabudana waatan, carruurta islaamnimadoodana aan ka shaqayno, haddii anigana waxan yarna waan wataaye waxaad waday noogu dar, haddii halkaas Ilaahay ku caabud biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad u rajaynayaa inay jawaabtaa ku anfici doonto, ilmahaagana Allahu aclam meeshay ku badbaadi doonaan mustaqbalka Inayba arrintan muqadime iyo hordhac u tahay baa laga yaabaa, oo ninka hadduuba leeyahay anuu halkaa iyo Soomaaliyaan ku noolaanayaa iyo meelaha khayrka badan, waxa weeye ilmahaaga rajo wanaagsan bay qabaan. Xoolo la'aantana layskuma naco. U sabar biidni illahi tabaaraka wa tacaala, garab istaagoo sanad u noqo, waxna la aruuri biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xagga Africana ugu tag, xaggaana ilmahaagana ku korso. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan kaaga baryayaa inuu welwelka iyo hamiga iyo walbahaarka uu kaa qaado. Raggana waxaan leeyahay si caam ah, ninkaana waxaan leeyahay si khaas ah. Rag yahow, waajib buu Ilaahay dumarka naga saaray. Ilaahay baa yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waa zaman aakhir. Qof dumar oo le warkaalay oo aduu ilmaha uun ku darmo, adigu nin uun ii noqo, guriga iska joog, aan ku fiirfiirsanno, anigaa soo shaqaynaye. Ninkina uu leeyahay maya. Waxa weeye waa sax dhinac marka laga fiiriyo ninku inuu shaqeeyaa laga doonayaa, oo laga yaabaa ninkaa raganimaa gubayso, waxaa laga yaaba inu leeyahay adugu waa inaad shaqaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ragow, aakhara naga dambaysa oo qiyaama naga dambaysa oo su'aalaa naga dambeeya. Haweenka Ilaahay tabaaraka wa tacaala mas'uuliyaddooda dusha uu naga saaray, inta awood ah ee tabartu tahay waa inaanu ku qancinno waajibka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey, oo noloshooda ah, oo ushaqayntooda ah, oo ayaga faraxgelintooda ah, oo gogashooda ah, oo xuquuqda Ilaahay naga doonaya fara badnayd aan la soo koobi karin. Wa ilaa aakhire su'aal adag oo aad iyo aad u adag baa taalla. Dumarkuna ha u sabreen biidnillahi tabaaraka wa tacaala raggooda inta ay u sabri karaan oy u dulqaadan karaan. Ilaahay sabarka wuxuu ku sheegay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, wallahu aclam walcilmu cinda Allah.